Ay ku qabtaan Somaliland sanadda 2020-ka koobka kubadda cagta ee wadamada aan la aqoonsanin adduunyada oo kormeer ku maareeyay gobolada dalka ayaa waxay soo kormeereen maanta buurta Laasgeel oo ah buur taariikhiya, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen qaybaha kala duwan iyo sawirada ku sawiran buurtaasi.
Imika waxaynu soo gallay gurigii guryaha horreeyey ee aasaarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Laasgeel. Marka waxa weeye imika gurigan qaybtaasi waxa weeye qaybta xaggaasi way soo duntay, sidaasay u dhisnayd. Markaa guriga daaqadihiisiina sidii aan wasiirka markii horeba u sheegay oo kuwa halkaa inooga muuqda waayahay. Markaa iminka halkan waxaa inooga muuqda maroodiyaashii oo kale, waa kuwaas, waa saddex maroodi, 1, 2, 3. Halkaasna waa kuwan, waa lodii oo dareertay. Markaa ninkii loda la joogay waa kan, shabeelkaasaa sacaa soo weeraray, kii difaacayay leebkii qaansida ku ridayna waa kan.
Xogayaha guud ee xidhiidhka CONIFA iyo weliba dhalinyarada iyagu ka soo shaqeeyey in xidhiidhkani ay ku qabtaan Somaliland koobka kubadda cagta sanadda 2020-ka oo iyagu markii ay soo dhammaysteen dalxiiska kadib waxa ay telefishinka Bulsho uga warrameen waxyaabaha halkaasi kusoo arkeen.
Soo gaadhnay Laas Geel baanu soo gaadhnay, aathaartii dadkii hore ee ku dhaqmi jiray meeshan iyada ah, sida uu noo sheegay
Khadar Maxamed.
Khadar Maxamed. Waxa weeyaan sheeko aad iyo aad u cajaayib badan oo aasaartii, sawiradii, aragtida dooxa, oo dooxa xaggaa ka yimaadaa uu wado biyo macaan, dooxa xaggan kale ka yimaadaana uu wado biyo qadhaadh, oo labada doox marka ay isku darsamaan sameeye biyo ay geelu ku jeel bixi karaan. Waa waxyaalo cajiib ah ayaanu ku aragnay meeshan iyada ah.
Agaasimaha waaxda dhalinyarada ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland.
Guud ahaan, sidii walaalkay sheegay, anigoo ah Elias Maxamed, the president of Somaliland Football Association, weli waxa sidii shalay baa lagu jiraa in waddanka ragga la tuso. Maantana waxaanu soo marnay Laasgeel oo qadiimi ah oo insha Allah adduunka o dhan oo arki doono, intii aanan arkin ay arki doonaan, oona noqon doonto calaamadda ciyaaraha 2020. Marka aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka oo maantana si fiican inoo soo mariyey. Ragna way waddanka waxay arkayaan quruxdiisa intan ayna ku koobnayn, insha Allah adduunkuna way ogaan doono.
Iyo wasiirka oo goobta ka hadlay ayaa yidhi.
So it was amazing to go to Laas Geel today on behalf of CONIFA and visiting the great historical site, because very much at the bottom of our actions and at the bottom of our heart is to show Somaliland not only as a football nation, but also the cultural heritage and the culture of the country and the people. So this will play a big role when we have the World Football Cup 2020. We'll want to bring all the teams and journalists here and spread the word about the great cultural heritage of the country with the whole world. So thank you for showing me around.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay fursad u heleen xiriirka CONIFA inay soo daawadsiiyaan buurta taariikhiga ah ee Laasgeel. Sidoo kale waxa uga mahad celiyey madaxweynaha Somaliland, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo cid kasta oo garab ku siisay in xiriirkani ay kormeeraan islamarkaasna u kuurgalaan xaaladda garoonada, hudheelada, goobaha caafimaadka ee gobolada dalka Somaliland.
Wada ogeyna waxaa nala joogay delegationkan CONIFA ka socda iyo dhalinyaradii Somaliland aada iskugu xil saartay oo waqtiga badan iyo juhdiga badan gelisay si ay suurtagal noqon lahaa inay waddankooda yimaadaan. Meelihii ay u baahnaayeen waynu soo marinay. Halkan waxaa looga de kolley waa maanta Laasgeel baanu joognaa. Waxaan u mahadnaqaynaa un cid alla ciddii nagala shaqaysay gudo iyo dibadba. Waxaan u mahadnaqaynaa oo mahadda ugu horeysa Ilaahay baa le, talabaad waxaa le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aada ugu diyaar garoobay markiiba, iyo wasiirka arrimaha gudaha oo habeen iyo maalinba nala shaqaynayey, barasaabada ay soo mareen Gabiley iyo maayaradoodii iyo kuwii Boorame oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u shaqeeyey, intii Hargeysa aada uga shaqaysay, intaan kusii socono Berbera oo iyana si aya si ka wanaagsan daqiiqad daqiiqad noola soo hadlaysa. Waxaan waxa weeyaan communitygu inuu isku duubnaado baa wax lagu wada qaban karaa.
Luqmaan Maxamed Farax, Bulsha TV, buurta Laasgeel.